Waa jaanis weyn in bisha Ramadaan lagu dadaalo qofka muslimkaahi Alle subxaanahu wa tacaala inuu baryo. Saddex, ducadooda iyo baryadooda Ilaahay ma celiyo. Sidaa awgeed baa bisha Ramadaan iyo in la ducaystaa ay noqdeen laba la isku lamaaneeye ay noqdeen bisha Ramadaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem. Walaalayaal, ujeedooyinka bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala uga gol leeyahay ee la doonaya in la xaqiijiyo, ee la doonaya qofka muslimkaa inay noloshiisa ka mid noqoto, waa in bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala baahi loo muujisto. Aliftiqaaru ila Allah lub lcubuudiya. Ilaahay in loo baahdo, baahi la muujisto, qacmaha la hoos dhigto, Alle subxaanahu wa tacaala la baryo, la dareemo inaan marnaba darfata cayn, ilbiriqsi wax leeg, Ilaahay inaan laga maarmayn. Waa macno weyn iyo xikmad weyn iyo cashar weyn oo la doonayo bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysanno. Sidaa awgeed baa bisha Ramadaan iyo in la ducaystaa ay noqdeen laba la isku lamaaneeye ay noqdeen bisha Ramadaan. Alle subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay aayadaha uu ku waajibinayo soomka bisha Ramadaan, axkaamteedana uu ku faahfaahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat. Alle subxaanahu wa tacaala aayadaha markuu soo waday wuxuu ku soo gabagabeeyey oo uu ku tilmaamay ama bartamaha u dhigay: waإida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwaة addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Aayadihii ugu badnaa ee Suurat Lbaqara ee Ilaahay axkaamta soomka uu kaga hadlayey ayaa Alle subxaanahu wa tacaala markuu aayado badan sheegay, aayado kalena hadhsan yihiin, wuxuu bartamaha u geliyey ducaduu Ilaahay u geliyey si lagu daransiiyo xidhiidhka ka dhaxeeya bisha Ramadaan iyo soomkeeda iyo ducada, si lagu dareensiiyo. Ilaahay wuxuu ihi: waidaa sa'alaka cibaadii canii, markay soo soomeen, acmaashii ay la yimaadeen, walitukmiluu lcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Soomkii ay soo soomayeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: naftii baa diyaarsan, waa naf soontay, salaada tukatay, salaatuleylkii oogtay, Qur'aan akhri samaysay, Ilaahay xusaysay, sadaqaad la timi, xaalkeedu aada u wanaagsanaa. Waxaa la tilmaamay inay munaasib ku tahay mar haddii xaaladdu ay sidaa tahay in waxa weeye Ilaahay la baryo, la ducaysto. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: lisaa'imi cinda fitrihi dacwat laa turad. Qofka sooman xilliga uu afurayo wuxuu leeyahay duco Ilaahay uu ka aqbalayo. Halaaatun dacwatuhum mustajaaba, dacwatuhum laa turad. Saddex ducadooda iyo baryadooda Ilaahay ma celiyo. Oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kii musaafirka ahaa iyo waalidkii iyo kii soomanaa, saddexdaba ducadooda Alla subxaanahu wa tacaala waa jiibaya. Idan waa fursa, waa jaanis weyn in bisha Ramadaan lagu dadaalo qofka muslimkaahi Alle subxaanahu wa tacaala inuu baryo. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, ducadu waa cibaado. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaado, iyada lafteeda cibaado ah. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala haddii la baryi waayo.
Haddii la ducaysan waayo, hadduu qofku muujisto inaanu duco u baahnayn, inuu kaaftoon yahay, in Alle subxaanahu wa tacaala u cadhoonayo. Kulamaad Ilaahay u baahato, Ilaahay aad isu dullayso, isu bihinbihiso, baryada aad badiso, Alle subxaanahu wa tacaala waa kugu jeclaanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: man lam yas'al illaah yagdab calayh. Kaan Ilaahay baryin, Ilaahay waa u cadhoonaya. Ducadu waa waxa lagaga baxayo isla weyninka iyo qabta iyo wixii la mida. Waqaala rabukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay wuxuu yidhi: ibarya, waxay weydiista, waan idinka ajiibayaa. Kuwa iska weynaysiiya baryadayda, cibaadadayda, muujista inaanay ii baahnayn, kuwa noocaasa jahanamay gelayaan maalinta qiyaame iyagoo dullaysan, dulli halkii ugu dambaysay. Adduunyadii bay isla weynaadeen, aakhirana layakuununna ahwana min aljuclaan, xaar walwaalka iyagoo ka liita ayaa Alla subxaanahu wa tacaala soo saaraya. Adducaa, wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: acjazu nnaasi man cajiza can adducaa wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxa ugu caajisaysan oo ugu caajis badan oo ugu taag daran qofka ka caajisay inuu ducaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala baryo, wahansaday, iskaga tegey, ayaa dadka ugu caajisaysan oo ugu daciifsan. Dadkana waxaa ugu bakhiilsan man bakhila bisalaam, ka salaanta dadka muslimiinta uu salaamaya la bakhiilaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya qofku hadduu ducaysto marnaba inaanu ku khasaaray: maa min axadi yadcuu biducaa ila aataahu allahu ma sa'al aw kafa canhu min suuءi milih ma lam yadcu biiثmi aw qatiicati raxim. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala baryo weydiista, Alle subxaanahu wa tacaala waa siinayaa, ama kaa uu weydiistay mid la mida oo dhib ku ah buu Ilaahay ka celinaya. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi الsalaatu wasalaam, ama Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamuu u kaydinaya oo ajarkeeda iyo abaalkeeda Alla subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Laakiin maa lam yadcu biiثmin aw qatiicati raxim, waa haddii ducadiisu aanay ahayn dembi iyo wax Ilaahay aanu ogolayn, ama aanay ahayn qatiicatu raxim, inuu qaraabo goysnimo Ilaahay weydiisanayo ama qaraabadiisu uu habaarayo. Wuxuu nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam qofku inaanu degdegin oo waxa weeye markuu ducaysto Alle subxaanahu wa tacaala uu u tala saarto. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin ducadiisa iyo baryadiisa waa laga ajiibaya haddii aanu degdegin. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maxaad uga jeedaa haddii aanu degdegin? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayaa: dacawtu wa dacawtu walam yustajab lii. Waan ducayst oo Ilaahay baan bari oo waan ducayst, ducadiina laygama ajiibin. Wuxuu nabigu tilmaamay qofkaasi inuu degdegay oo waxa weeye uu degdegsaday ducadii. Walaalayaal, ducadu waxay u baahan tahay shuruud bay u baahan tahay. Haddii aad doonayso ducadaada in la aqbalo, haddii aad doonayso in Alla subxaanahu wa tacaala ducadaada dhegaysto oo uu aqbalo, waxaa la doonayaa shuruud in waxa weeye lagaa helo iyo aadaab ducadu ay u baahan tahay. Ko waxaa ka ah, markaad ducaysanayso Alle subxaanahu wa tacaala kalsooni inaad ku qabto. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, adigoo hubsanaya oo yaqiinsanaya Ilaahay inuu kaa ajiibayo Alle subxaanahu wa tacaala kalsooni ku qaba inuu qofku Alle subxaanahu wa tacaala baryo, qofkoo aaminsan ka dhibka keenaye qaadaya, dheefta keenaye qaadaya inuu yahay Allahu jala jalaaluh, iyadoo macnahaasi qalbiga uu ka buuxo, Allana uu kugu wen yahay. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, inaad waxa weeye ducaysato. Sidaa awgeed ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nin Alle subxaanahu wa tacaala baryaya oo baahidiisa iyo baryadiisa si degdega u sheegaya, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: cajila haada, kani waa degdegay. Qofkiina hadduu ducaysanayo, falyabda bitabjiid illaahi waathanaa'i calayh, ha ku bilaabo Ilaahay inuu weynaysiiyo, Allana uu ammaano. Alle subxaanahu wa tacaala qofku markuu ducaysanayo inuu qalbigana ka weynaysiiyo, isku soo xaadiriyo Allah, carabkana uu ka ammaano: ya Allah, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya da aljalaali walikraam walcizata alatii laa turaam. Inuu tilmaamihiisa iyo magacyadiisa iyo wuxuu Ilaahay mudan yahay wixii uu ka gaadho af Soomaaliya, af Carabiba, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ammaano, waxay gogol xaadh u tahay in Alle subxaanahu wa tacaala ducadiisa qaabilo oo uu soo dhoweeyo. Shuruudda waxaa ka mid ah inaan la degdegsan ducada in lagaa ajiibo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay lagu dadaalo markuu qofku ducaysanaya inuu baryadiisa go'aamiyo oo uu labaclabacda ka daayo. Oo nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa yaqul axadukum allaahuma kfir lii in shi't, allaahuma arxamnii in shi't, walyaczim almas'ala, faina Allaha laa mukriha lah, aw faina Allaha laa yatacaadamuhu shay. Midkiin hadduu ducaysanayo ducada ha go'aamiyo, yaanu odhan Ilaahayow ii dambi dhaaf haddii aad doonto, Ilaahayow ii naxariiso haddii aad doonto, yaanu qofku sidaa odhan ee Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii naxariiso. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala cidina ma khasabto, Allana subxaanahu wa tacaala shayna kuma weyna, shayna Alle subxaanahu wa tacaala kuma weyna. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah alikhlaasu fi ducaa, ducada Ilaahay in loo barax tiro oo Alle subxaanahu wa tacaala keligii la baryo oo towxiid kale la yimaado iyaduna, oo shiikh hebel iyo weli hebel iyo bini aadam iyo nebi iyo malak intaba qofku inuu dhaafo oo si toosa Alle subxaanahu wa tacaala uu baryo. Waxay culimmadu inoo tilmaameen meel kastoo ay ku timaado waidaa sa'alak, Nebi Maxamedow addoommadaydu haddii ay ku weydiiyaan, waxaa aayadaha lagu sheegaa dheh Nebi Maxamedow, faqul, sidaa ku jawaab. Wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum khayr, yasaluunaka can alanfaal qul alanfaalu lilahi wاrasuul, yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir. Laakiin markii ducada laga hadlayay, si loo tilmaamo waxaa baryada iyo ducada ku saabsan inaga iyo Ilaahay cid inaan inoo dhaxayn, waidaa sa'alaka cibaadii canii, addoommadaydu Nebi Maxamedow hadday kaa weydiiyaan, laguma odhan faqul lahum, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay waa dhow yahay, ee Ilaahay baa toosu jawaabay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, anigu waan dhowahay. Nebi Maxamedow u jawaab lama odhan. Qof walba halkiisay ugu tegaysaa. Alla subxaanahu wa tacaala waa kuu dhow yahay, albaabadiisu waa kuu furan yihiin haddaad doonayso Alle subxaanahu wa tacaala inaad barido. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducadu ay u baahan tahay in waxa weeye quud xalaala la cuno oo xaaraanta la iska ilaaliyo. Waatuu nabigu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam ninkii socdaalka ahaa, uma dakara arajul ashcatha akbar yutiilu safar Yamuddu yadayhi ila asamaa, yaquulu yaa rabbi yaa rab. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam nin ay ku kulantay asbaabo badan oo ducada lagu ajiibo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa safar weeyi. Waataynu xalqadda bilowgeeda soo sheegnay dacwat lmusaafir in Alla subxaanahu wa tacaala aanu celinayn. Waa nin musaafira, welibana yutiilu safar, safarkiibaa ku dheeraaday. Kulamaa safarku dheeraado, qofkuu rafaado, ducadiisu waxa weeye hadduu Ilaahay baryo in waxa weeye la ajiibaya usii badan tahay. Yutiilu safar, ashcaa akbar, uu boodhaysan yahay, uu basaasaysan yahay, uu duruufaysan yahay. Munacamun murafah ma aha, qof dhaashtay oo nicmaysan oo habiya ma aha, waa qof duruufo iyo waaye ay ka muuqdaan. Wamaca dalik yamuddu yadayhi ila asamaa, qacmuhu xagga samada iyo xagga Alle kor ugu taagaya. Wuxuuna leeyahy nabigu calayhi الsalaau wasalaam, ina Allaha xayiyun kariim yastaxyii min cabdihi ida madda yadayhi ilayh an yarudahuma sifra. Ilaahay waa mid xishood badan, Ilaahay waa mid deeq badan, uu ka xishoonayaa addoonkiisu hadduu qacmaha sare ugu taago oo uu baryayo inuu qacmihiisoo maran Ilaahay uu celiyo oo qofkii aan laga ajiibin Ilaahay waa ka xishoodaa. Idan qacmaha kor in loo taago marka la ducaysanaya waa calaamad ducada lagu ajiibo, waa sabab ducada lagu ajiibo. Ninkanna waa la yimi, yaa rabbi yaa rab, wuxuu ku celcelinayaa rabbiyow rabbiyow. Ina Allaha yuxibu almulixiina fi adducaa, kuwa ducada ku celceliya ee Ilaahay beerlaxa, Ilaahay waxa weeye ducadiisa ku celceliya ee waxa weeye isu bihinbihiya, Ilaahay ducada waa ka ajiibaa. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, Ilaahay barya idinkoo isbihinbihinaya, idinkoo isdullaynaya, idinkoo cabsanaya, waxa weeye ducada badiya ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyihi. Wamaca dalik, iyadoo waxaasoo dhan ay isugu yimaadeen, welibana uu Ilaahay baryayo, yaa rabbi uu ku celcelinayo, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ducadiisa aanu aqbalay. Oo nabigu leeyahy calayhi الsalaau wasalaam, wamaطcamuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah. Wuxuu cunaya xaaraan wey, wuxuu cabaya xaaraan wey, wuxuu xidhan yahay xaaraan wey, wuxuu ku qadaynaya xaaraan wey, faanaa yustajaabu lah. Qofkaasoo kale sidee baa ducada looga ajiibayaa? Walaalayaal, asbaabahaas haddii lagu dadaalo, waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ducada waa ka aqbalaya. Bisha Ramadaan duruusteeda iyo casharadeeda waxaa ka mida Alle subxaanahu wa tacaala inugu barayo inaynu baahida Alle aynu muujinno, baryada aynu badinno, oo marka la afurayo la ducaysto, salawaadka marka la tukado la ducaysto, taraawiixda iyo tahajudka marka la dhammeeyo la ducaysto, fursadaha iyo jaanisyada kala duwan Alle subxaanahu wa tacaala la baryo, xilliga suxuurta la ducaysto, bayna aladaani waaliqaama, adaanka iyo iqaamada dhexdeeda la ducaysto, salaada dhexdeeda lagu ducaysto, faral iyo sunne. In ducada la badiyo welibana bisha Ramadaan waa mid aad iyo aad u muhima, aynu u baahannahay insha Allahu tacaala ilaa inaga helo intaynu xalqad kale ka gaadhayno. Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.